Waxgaradka, culimada, culimaadiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, macallimiinta iskuullada, in la sameeyo wacyigelin guud oo dadka lagu baraarujinayo in biyaha la iska karkariyo, in sanitationka deegaanada laga shaqeeyo, in xoolaha dhintay ee baktigooda yaalla deegaanada la awdo, in aan saxarada bannaanka la dhigin, suuliyada la dhigo, in saxarada bannaanka taalla la aaso. In dadku berigii hore waxaa lagu falaxalan jiray dambaska oo kale, laakiin hadda waxaa jira dawooyin lagu falaxasho oo kale, in la adeegsado dawada loo yaqaano koloriinta ama kiniinka loo yaqaan biyo safeeyaha, oo reerkii leh 20 qaad wuxuu ku ridan karaa hal xab oo kiniin ah oo kiniina loogu ridi karaa. Marka kolley labada gobolba inay sameeyaan wacyigelin xooggan iyagoo ay hormuud ka yihiin bahda caafimaadka ee labada gobol, culimaaudiinka, ganacsatada, waayeelka kale, aqoon-yahanada, in la sameeyo wacyigelinta guud. Inaan waxaan kaloo tale kusoo jeedinaya inaan la isu gudbin dadka oo meesha la yidhaahdo, example, tusaale ahaan tuulo ka mida cudurka marka lagu arko, yaan tuulo kaloo bad qabta ama caafimaad qabta loo soo gudbin. Marka cilmiyan qofka meeshiisa lagu hayaa, oo markuu tuulo ka soo safro oo tuulo kale usoo gudbayo waa la qabtaa, dib baa loogu celiyaa tuuladiisa. Tuulada lafteeda waa laga ilaalinaya, meel gaar oo karantiina loo samaynaya. Marka shaqaalaha caafimaadka ee hawshaa ku howlani ma aha inay dadkii u soo gudbiyaan dhul aan cudurku gaadhin oo ka soo qaadaan meeshuu cudurku jiray. Ta kale waxaa muhiima in goobaha xanuunka dilaacay la dhigo dawada koloriinta, oo qofku markuu baxo oo ka baxayo cusbitaalka la buufiyo, qofku markuu sariirta loo buufiyo dharkiisa, kabihiisa, dhammaantii, ka soo gelaya markuu ka baxayo caafimaad qabana in la buufiyo. Taas waa silsiladda cudurka lagu kala goyn karo. Insha Allah wuu kala go'aya, Ilaah bayna kala goynaya, Ilaah bayna kala goyn doona insha Allah. Taas waxa weeye caafimaadka, bahda caafimaadka ku howlan labada gobol inay samayso. Xanuunkan muddo dheer baan dhowr meelood baan ka soo shaqaynay oo uu dhacay aan ka soo shaqaynay. Waxaa ka mid ah 86-dii Burco mar ka bilowday, 94-tii Laascaanood. Waxa weeye dadka isku gudbaya, dhibta ugu weyn waa dadka isku gudbaya, xadadka ka soo gudbaya ama tuulo cudurkii qabtay tuulo kale u keenayso. Taa bahda caafimaadka waxaan kolley baa ku soo jeedinayaa insha Allah kolley culimada khayr Allaha siiyo, masaajidada ay ka jeedi doonaan, meelaha diinta lagu barto dhan bay ka jeedi doonaan, maxadada diiniga lagu barto, iskuullada, kolley wacyigelin ballaaran bay qaadi doonaan insha Allah. Waxaan kolley aan ku soo gunaadeen lahaa in arrinta wacyigelinta la sameeyo. Ta kale, cudurkan waxaa lagula dagaalamaa biyaha oo la daweeyo iyo dawooyinka lagula dagaalamo shubanka sida rinkarta oo kale oo aaresta, kuwaasoo baahin weyn loo qabo in mataqaanaa dee maamulka kolley haddeer labadan gobol, kolley wasaaradda caafimaadka Somaliland aad bay u dadaalaysaa, dee inaan lagu eegino shacabka, inaan gacan la siiyo baan kolley anigu aad gacan la siiyo oo shacabku kacaan, oo meeshii baahida way sii kordhaysaa in wasaaradda gacan la siiyo oo infusionka oo kale la keeno, oo waa la iibiyaa, wholesalerada way yaaliin, oo haddeer Cayn oo kale ama Buuhood oo kale haddii loo iibiyo 1000 midh ama 1000 midh ama 2000 oo midh, Laasacaanood 1000 midh, waxaa laga yaabaa muddo in lagu dagaalamo. Dowladduna ay taageerayso kolley maamulka hadda joogana wasaaradda caafimaadka Dr. Salmaan Xaglo Toosiye aad buu insha Allah u dadaalaya. Waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa isna noo soo dadaalo. Kolley wasiirku heer istaanbi buu ku jiraa, waxaan rajaynaynaa ilaa beri kolley jawaab baan ku helaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, baaq u dirayaa dhammaan qurba joogta, dhammaan ganacsatada, dhammaan wixii aqoon-yahanaa in laba musiibada ku habsatay labada gobol insha Allah Ilaahay waa ka qaaday cudurka.
Halkan waa guddi dhakhaatiir iyo culimo ah oo baaq ka jeedinaya musiibadaa soo kordhay ee shuban biyoodka ee ka dilaacday gobolada Soomaaliyeed qaarkood, oo khaasatan gobolkan aan joognay Sool iyo gobolka Cayn. Dhimashada waxaa la tilmaamaya ilaa 37 qof. Dadka u jiifa Buuhoodle 350 iyo ziyaada lagu sheegay. Magaalada Farjanno ilaa 129 qof baa lagu sheegay. Cudurku si xawli buu u faafayaa oo dadkii baa isu gudbaya. Waxaanu halkan marka koowaad xoojinaynaa taladii dhakhaatiirta ahayd inaan dadka bukaa u gudbin deegaano cusub si aan cudurka u faafin. Waana arrin kule shareecada sal kule. Nabi sal alay wasalam wuxuu tilmaamay marka daacuunku dhaco magaaladaas cidda ku jirta inaanay ka bixin, cidda ka baxsan inaanay soo gelin. Xadiid kale, anlaa yurida mumridun calaa musix, yani qof bukaa inuusan ku soo aroorin ama ku imanin qof caafimaad qaba. Marka karantiimeyntaasi waa tallaabooyinka koowaad ee lagu xakameyn karo cudurka.
Waxaan dadka ku baaqaynaa aafadan cudurka ah oo abaare ka horeeyeen oo colaada ka horeeyeen, waxay noqotay dhibaatooyin runtii culus oo deegaanada ku habsatay. Waxaan markaa ku baaqaynaa dadka in loo gurmado, dhakhaatiir, tiimam dhakhaatiir in loo soo diro oo haddii beedmahayo la tacaala ama dabiiba dadka bukaanka ah. Waxaanu ku baaqaynaa ganacsatada iyo dadka hay'adaha iyo dadka dhaqaalaha leh inay caawiyaan oo dawooyinka faraha badan la sheegaya hal qof inuu u baahan yahay si xaaladiisa dib loogu soo celiyo xaalad caafimaad ilaa dhowr iyo toban faleebo iyo wax la mid ah. Dhaqaalahana markaa in lagu taageero oo dadkaas bukaa la tacaalidooda loo huro hantida Ilaahay loogu dhowaado. Waxaanu insha Allahu tacala samayn doonaa wacyigelin iskuullada iyo jaamicaadka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga soo afsharo cudurkaas oo dadka wixii bukaa la caafimaad siiyo, inta bad qabtana lana badbaadiyo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.
Wabacd, ugu horeynta Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaanu ka baryaynaa dhibaatooyinka faraha badane jira oo cudurkan hadda laga warramaya uu ka mid yahay, abaaraha, colaadaha, xaaladaha adiga jira, Allah inaga kor qaado. Ilahay saasaan ka baryaynaa, Allah inaga kor qaado. Dadka dhibaataysan ee cudurradu hayaan Allah bogsiiyo. Waxaan isku baraarujinaynaa ugu horreynta waxaan dhacayo oo dhami horta waa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cudurrada iyo colaadaha iyo waxoo dhami Ilahay qadarkiisay ku socdaan, waana qadarka kowniga oo Ilahay wuxuu leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus wabashir asaabiriin والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Wax kasta oo idinku dhacaya waan idinku imtixaynaa baa leeyahay subxaana wa tacaala. Shay khawf oo cabsi ah baan idinku imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa gaajo, waxaan idinku imtixaamaynaa dadka oo nafahoodu yaraadaan, waa dhimashada, midho baadkoo yaraada, waxyaabaha soo gay oo yaraada. Waxaa loo bushaaraynaya kuwa sabraya. Waxa dhacaya waxaa loo baahan yahay in la sabro oo la dulqaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Allah isaga ayaa xanuunka dadka ka qaada, Allah isaga ayaa caafimaadka keena, Allah isaga ayaa roobka shuba. Marka dadku inay rabbigood ku xidhnaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuskadaan. Dhimashaduna dadkuna waa dhimanayaa, wayna dhici jirtay oo qadarka Ilaahay. Daacuun Camwaas saxaabada waa ku dhacay sanadii 18aad oo dhowr iyo toban kun oo dad ay dhinteen. Marka waa shay qadarku iska yimaada in dadku dhimanayaan. Rasuulku inoo sheegay dadka ku dhimanaya shubanka inayba shuhado yihiin. Almabtuunu shahiidun walmatcuunu shahiidun fi saxiix Muslim xadiis ku sugan. Qofka xunanku caloosha u dhintay, shubanka u dhintaa waa shahiid. Marka taa inaynu ku baraarugsaana waa muhim, aan lagu argagixin xanuunada noocan oo kale, aan lagu argagixin. Waa isku baraarujinaynaa, waxaan isku baraarujinaynaa in laysu kaalmeeyo oo irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, in dadka caafimaadka qaba ay gurmad sameeyaan oo sida laga hadlayo, la sheegayo, la tilmaamayo in la gurmado oo maal iyo dhakhaatiir iyo wixii wax qabanayo oo dhan in la gurmado ayaa loo baahan yahay. In asbaabta la qaato oo aan laysu gudbin dadkii xanuunka hayaan meelka loo rabin, sidaa maqlayseen iyana waa muhim, si maxaan ku dhahdaa loo xakameeyo oo ay u koobnaadaan meelaha wax ka jiraan. Arrimahaas oo dhan waxaynu u baahannahay inuu isku baraarujinno. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu umuuraheena fudaydiyo. Hada ma aradtu an aqul lakum billahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Runtii wixii xaaladdu meeshay marayso iyo waxaa loo baahan yahayba runtii culimada iyo dhakhaatiirta ka warramay. Annagu haddaan guddiga taakuleynta abaarahana, runtii waxyaabaha noo muuqanaya waxaa ka mid ahaa khatartaanu ka baqaynay dadka in ay xanuunkan oo kale ku yimaado, waayo waxaanu dareensanayn xaaladda biyaha. Waa meeshaan raba inaan ka aada uga hadlo. Meesha waxaa jira biyo la'aan, dadku waxay cabayaan biyo aan nadiif ahayn, waana mushkiladaha ugu weyn ee waxa weeye shubankan iyo arrimaha kan dee sababta Ilaahay uga dhigay subxana wa tacaala bacda qadar illah. Halka kan biyaha laga soo qaadaya waa masaafo aada u fog. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Gol Janno oo kale, halkaa biyaha looga qaadaya booyadda biyaha ah, booyaddu 150 bay qaadanaysaa shidaalkeeda iyo lafteeda, biyahana 180 baa la siinaya. $330 baa booyadda biyaha ee Gol Janno ku tegaysa Laascood laga qaadayo. Waad dareemi karaysaa marka maanta laba booyadood aanu iibinay $660 bay ahayd. Waana waxaan ku filnayn dadka meesha jooga oo qiyaasta dad ilaa 1800 oo qoys lagu qiyaasay, intaana soo kordhiya halkaa. Marka waxaa muhiima inaynu walaalayaal bal isku dayno, qaar ahaan dadka hantida Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Waa la is imtixaamaya, waxaan qadar Ilaahay baa soconaya, qofka waxaystaana waa imtixaaman yahay.
Qofka la xanuunsan ee dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Weliba waxaan aad iyo aad looga baqayaa in waxaana ay kusii faafaan goobo badan iyo degaano badan, maadaama ay kow biyihii sii yaraadeen, nafaqadarro fara badan ay dadkii hayso, waxa la yidhaahdo roobkii weli aan gacanta lagu hayn, xoolihii ay bakhtiyayaan, haraadku aad iyo aad u labanlaaban yahay, cunto cunto la'aan ay jirto. Arrimahaas oo dhan markaa waa nooc imtixaan horena aan inoo soo marin, laakiin waa la is imtixaamaya. Fafiruu ila Allah, in Ilaahay xaggiisa aynu u cararnaa muhiima. Waxaa kaloo aan muhiima inaynu, walaalayaal, dadka hantida haystaa, gaar ahaan dadka dhakhaatiirta, gaar ahaan dadka dhakhaatiirta ee debadaha jira iyo tiimamka dhakhaatiirta ee meelaha aan weli caafimaadkoodu, sidaa tusaale ahaan ama Somaliland meelaha ka mida ama Puntland ama meelaha, inay yimaadaan oo ummadooda aqoontoodaba u keenaan. Taasaa muhiima. Weliba maanta waxaad dareemaysaan haddii xanuunka Ilahay naguma keena uu sii faafo, waxaa yaraanaya in laysu gurmado oo tuulo walba waxay u baahanaysaa tiim caafimaad in la helo, taasoo maanta aan gacanta lagu hayn tiimam ku filan dhammaan deegaamada haddeer oo tir ahaan kolley dhowr iyo toban meelood haddeer xanuunku uu marayo inuu ka dilaaco. Ilaahay naga qaboojiyo subxaana wa tacala, Allah naga badbaadiyo. Waa baaq dheer oo runtii waxa weye ka cabsi badan kii hore ee loo diri jiray ee ama abaarta ama ku saabsanaa, kana kasii khatar badan, waayo dadkii baa dhimanaya oo shubankaa u dhimanaya. Allah ina badbaadiyo. Qof kastana Ilahay waxaan ka baryaa inuu ugu dhawaado, waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay ugu dhawaado maalkiisa, dhakhaatiirtu ay gurmadaan. Awalba say u gurmadeen sida Doctor Bile iyo ma aanay fadhiisan, laakiin dhakhaatiirta kale ee dabadaha jira ama inaga fog waxaanu codsanaynaa si emergency inay ku yimaadaan oo tigadhada ay soo goostaan oo ummadooda maanta ay waxa weeyaan ay Ilaahay wax badbaadiye ay isku dayaan in aqoontooda wax ugu taraan. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.